In ka badan dhowr iyo 70 ka mid a ciidamada askarta kala duwan ee militariga, asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo gacanta ku haysay islamarkaasina ay wax soo bartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo u fidisay deeq waxbarasho oo ku taxalluqda wax akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale xisaabaadka kala duwan, ayaa lagu qabtay hoolka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, Xuseen Cabdi Cawil, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee waxbarashada ciidamadu ay soo martay iyo fursadda waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay siisay ciidamada kala duwan ee qaranka.
Waxaanu isweydiinay, maadaamay tahay hawl dastuuri innaga inoo taala, waar sideebeynu ciidankeena kala duwan ee waddanka jooga aynu waxu barnaa kuwii aan jaanis hore u helin inay wax bartaan? Halkayna wax ku barnaa? Sideyna wax u barnaa? Sideynu u gaadhsiinaa aqoonta ay u baahan yihiin ee aanay hore u helin, hore uga faa'iidaysan? Waanu shirnay. Kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku wuxuu warqad u qoray dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan, shanta taliya ciidanba, warqadaasoo ahayd sidiiba looga tashan lahaa hawshan, sidii loo wada qaban lahaa.
Waxaa farxad iya arrintan oo bilowgeedii wasiirka wasaaradda waxbarashadu hal abuurkeeda uu lahaa, annaguna aanu nahay fuliyayaasha siyaasadda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashada.
Xubno ka mid ah ciidamada dhammaysta waxbarashada habqoraalka iyo wax akhriska oo iyaguna madashaasi ka hadlaya ayaa uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha ciidamada hogaamiya fursadda waxbarasho ay siiyeen, iyagoo tilmaamay inay u baahan yihiin waxbarashada halkaasi ay kasii wataan.
Carruurteedaan u dhigaa intaan bartay anu, alxamdulilah. Ilaahayo wasaaradda, ilaahayo wasaaradda yada waxbarashada ee soo kordhisayna ciidamada wax la baro ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Weliba waxaan rabnaa heer jaamacadeed intaanu ka gaadhayno inay noo sii wadaan, weliba rajaynayna.
Markaana waan ku faraxsannahay ilaa heer jaamacadeed, ilaa heerka koowaad inaan waxbarashada halkaa nooga sii wadaan bilaahi kariim.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Busaale, oo halkaasi iyana ka hadla ayaa ka waramay kaalinta ciidamada qaranku ay kaga jiraan bulshada iyo fursadda waxbarasho ee wasaaraddu ay siisay.
Waxaanu ka warhaynaa si kastoo laisleeya Somaliland ku dhaqaajiya, walla inaanay cid dhaqaajin kartaa jirin Somaliland. Somaliland waa qoriisu dhiib, madaxweynenimada Ilaahay baa bixiya. Maanta ninuu soo halgamay baa fadhiya, qof uun hadduu madaxweyne ahaan lahaa kii ugu qiimaha badnaa baa maanta fadhiya.
Inaanu idin garab taagnaano, inaanu idin abuurno fursado fara badan oo ay waxbarashadaad xaqa u leedihiin, hadday waxbarashada xirfadaha noqoto. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu runtii kuma koobno keliya ta dugsiyada dowladda, waxay ka shaqaysaa maxaabiista laftooda, in jeelasha ay maxaabiista ku jiraan loo geeyo macallimiin soo bara xirfadaha oo iyo sidoo kale lasoo baro sharciyadii dalka, lasoo baro diintii iyo qur-aankii.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha, sareeye guuto Xasan Cali Dheere, oo ka warramay muhiimadda ay ciidanka u leedahay waxbarashadan, isagoo u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Wasiir, 8 bilood baa laga joogaa maalintaynu falanqaynayna xafiiskaaga arrintan. Dad badan baa u arkaya inay arrintan arrin adag tahay oo aanay suurtoobayn, laakiin in laga midho dhalin karo oo ay suurtoobayso waa midaynu ogeyn, maantana aynu faa'iidadeedii hayno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toor, oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay dadaalada wasaaraddu ay gelinayso inay waxbarto bulshada qeybaheeda kala duwan iyo doorka ay siinayso ciidamada qalabka sida.
Waxaa kale oo wasaaraddu ay tahay inaan qorshe u samayno in ciidanka carruurtooda in loo helo dee waxbarasho, iyagana deeq waxbarasho sidii loogu heli lahaa. Waxaynu doonaynaa inuu ciidankeennu aynaan waxbarasho qura odhane uu yeesho cilmigoodu uu gaadho inay iyagu wax cilmi ay ikhtiraacaan, ay wax alufaan. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa imika 100 ku dhowaad weeye inaynu aragno kumaan kun ciidana oo ka qalinjabinaya dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer.